Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa shacabka Soomaaliyeed waxa ugu baaqay in ay si weyn ugu qayb qaataan horumarka dalka, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Xasan Maxamed Cali Kaahiye.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa sheegay in guulaha la taaban karo ee dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay qeyb ka tahay in hawada Soomaaliya laga maamulo gudaha dalka Soomaaliya.
Waa inaan ku faraxnaa hawadii iyadoo aan kala qaybsanayn inaan haysanno. Waa inaan ku faraxnaa dhinac walba oo aad eegto sidii loo doortay Madaxweyne Farmaajo in dalku uu horumar gaaro.
Mudane Xasan Cali Khayre ayaa xusay in muddo ku siman 30 sano Soomaaliya ay kadib dhacday dunida, islamarkaana loo baahan yahay shacbiga Soomaaliyeed inay garab istaag u muujiyaan madaxda dowladda.
30 sano ayaan adduunyada ka harnay. Dadka Soomaaliyeed oo dhallinta yar oo aan rabno inaan siinno mustaqbal ka duwan kan waxay naga sugayaan shaqo ka badan inta aan hayno.
Waan ku faraxsanahay in hawada Soomaaliya laga maamulo gudaha dalka Soomaaliya. Waa inaad ku fakartaan sidii loo dhisi lahaa wadooyinka gala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo sidii aan u heli lahayn garoon ka baaxad weyn garoonka iminka aan isticmaalno iyo Somali Airlines la jaan qaadi karta shirkadaha diyuuradeed ee dunida horumartay, ayuu yiri Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre.
Oo hadafkiinnu uu ahaado ayraboor ka weyn see loo helaa ayraboorkan, jidadka ayraboorka gala sidee baa loo dhisaa, Somali Airlines adduunyada la tartami karta sidee loo helaa, sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed sidee loo adkeyn karaa. Waxaan idin leeyahay marka inta yar ood qabateen ha idiin noqoto tusaale ah inta la idinka rabo inaad qabataan iyo inta aad qaban kartaan, laakiin marna marna ha ku qancinina, sababtoo ah haddii aad ku qanacdaan inta yar oo aad gaarteen waa isdhiganaysaan.
Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.